نحبك يا رسول الله، نحبك يا رسول الله، والله نحبك يا رسول الله.
Munaasabad lagu maamuusay dhalashada xabiibkeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay Masjidu Sunna, masjidka jaamica ee xaafadda Isli. Xafladan oo ka mid ah xaflado aan kala go' lahayn oo alaaba bishan ka dhaca dhammaan dunida islaamka ayaa culimmadu uga sheekeeyaan sooyaalkii wacnaa ee suubanaheena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Bishan Mawlid ama Rabiicul Awal ayaa ah bil dhammaan muslimiintu ay ku wada farxaan nicmada iyo naxariista aadka u weyn oo lagu manaystay koonkan, taasoo ah inuu yimid axadkii ugu khayrka badnaa inta la uumay.
يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع صلاة وتسليم وذكى تحية.
حبيبي يا خير البرايا لديكم كل المنايا حشاكم مر العضايا نرجح سفر اليدين.
Calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay fadliga iyo weyninka iyo qiimaynta iyo tacdiiminta uu sameeyey maalintii uu dhashay laga soo bilaabo ilaa maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunkan uu faaruqahayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejinahayey fadaa'ishiisa iyo wanaaggiisa, wuxuu uga hadlahayey axaadiis ayaa Ilaahay uga hadlahayey oo waxyi nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Fadligii marka nabigeennu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu siiyey waxaa kaaga filan inuu yahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inta dadahoo dhan kan isagu ugu fadliga badan ee ugu darajada weyn inuu yahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii marka bal inta u kaadisid ambiyada kale oo dhan buu ka fadli badan, makhluuq kale u kaadi. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, waxaa nasahnaaday macbuudkii nazala alfurqaana, kitaabkan furqaana soo dejiyey, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, nadiirka makhluuq oo dhan suu ugu noqdo nebigu mid u diga calayhi salaatu wasalaam.
Maa sallaytu waraa'a imaamin qad, imaam gadaalkiis weligay kuma tukan salaad ka dhammaystiri oo kana fududayn og min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wain kaana layasmacu bukaa'a sabiy fayukhafifu mukhaafatan an tuftana ummuh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda wuu fududaynayey, haddana wax kama tegayn ee wuu dhammaystirayey. Bal asagaabana yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaa u aragteen oo u tukanaya ama ku ogaateen u tukada. Maca daalika nebigu wuxuu ahaa mid maqlaya carruurta hooyooyinku hayaanoo salaada ku jira, markaasuu salaada soo gaabinayey asagoo nebigu ka cabsanaya ama nacaya in hooyadii uu qalbigu ka raaca ilmuhu markay booyaan. Lidaalika waxaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa raxmadda inala ka dareemo.
Waxaa la yidhahdaa almaxabatu shayun lahu wujuudun. Maxabadu waa shay wujuud leh oo la helaayo, walaakin laysa lahaa xadun macruufa. Waxay culammadu ku xadeen, waxay yidhaahdeen maxabadu waa shay wujuud ah, ha ahaadee xad macruuf oo la yaqaano intaasoo la egyahay la yidhahdo maaha. Wadiifo qalbiyaa waaye, wadiifada qalbiyaana waxaa daalacanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaliya waaye. Shayga marka haddii la jeclaado, shay haddaad jeclaato oo qalbigaaga uu ku weynaado, sheegsheegiisa carabkaa ku badanaya. Shay haddaad jeclaato qalbiga aad ka jeclaato, qalbigaaga Ilaahay geliyo inuu jeclaado, sheegsheegiisaa la badiyaa. Qofku wuxuu leeyahay hebel saasuu ahay, hebel kadaa u ahay, hebel saasaguna yeelnay, hebel maa saasuu raacay, sidaasoo dhan uu ka sheekaynaya. Waxaa yeelaayana qalbigiisu wax weyn ku yahay. Ictifaalkan aanu samaynayno Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masjid agtayna uu ku leeyahay darteedan u samaynaynaa.
إن لكل نبي دعوة مستجابة، فدعا كل نبي بدعوته، وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة. هذا هو محبة النبي، هذه محبة النبي صلى الله عليه وسلم. ولا ننسى في الميراث حينما يتوفى أحد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم، إذا مات وعليه دين ولم يترك وفاء فقضاؤه علينا.
وماله لورثته هو النبي المصطفى.
Haddaad nabiga jeceshahay, waxaa la yidhi ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa uma baahne eh qalbi maxabo saxiixa ay ku jirto u baahan yahay. Warkaanu waa ku geli doonaa, adila buuna kugu gelayaa iyo aayaad qur'aaniya iyo axaadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam.